Annagu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan baabuurta ka soo raacnay Guryaaya baan ka soo raacnay, Gurceel baan ka soo raacnay. Dadka naf baan u hilownay, culummadanada iyo mashaa'iqayadii maamulka noohan jirtaan u hilownay. Waxaan anagu go'aansanay inaan aadno, ayaguna nala soo wacan, laakiin annagaa waxaan go'aansanay haddaan reer Gurceel nahay inaan bulshada reer Gurceel oo kala gooni gooni ah, oo odayaashii leh, oo gabdhihii leh, oo waxaan ku yidhi haweenkii leh, ururka haweenka haweenka leh, intanaas waxaan go'aansanay sidaan mashaa'iqdayadii ku raadsa lahayn. Haddee markii aan baabuurtii raacnay, kontaroolka Gurceela nala ka bilaabay, degaa nala yidhi. Dega markii nala yidhi, waxaan nidhi waa soo daadana laabta, ma laabanaynaan nidhi, mana doonna inaan laabano.
Haye.
Waa tagnay, waxayna dheheen laabta cabaarka badan, wax badan maraan doodnay. Markii kadib waxaa noo soo baxday inaan iska sugno oo aan maarata Dhuusamareeb ama geeri ama Dhuusamareeb inaan luku tagno.
Haye.
Dhuusamareebaan marka u luqeynaynaa. Hadafkayagu waa inaan mashaaikhdii la kulanaa. Hadafkayagu waa Sheekh Maxamed Shaakir iyo Macalin Maxamuud iyo Sheekh Cabdirasaaq inaan la kulanno. Cid qasab sandulla nagu celin kartana lama arko. Lugaha iyaga Ilaahay baana siiyey, Ilaahay wuxuu nagu siiyey inaan ku soconno. Baabuuraan shidaal naga rabin waaye, baabuurta ha qaateen hadday rabaan. Waxaan rabnaa inaan Dhuusamareeb tagno oon culimmadii soo salaano. Hadafkanagu waa saas. Ayaguna nooma yeeran, annaguna wax dhiba kuma aana tegin. Waa badanaa dad, waxaana adigu 600 oo qofood gaaraya.
Marka dadkan aad ku luganaysaan hadda maxay ka kooban yihiin? Ururka haweenka ayaa las ku heliya safarka?
Waxaa nala socda ugaaskiyaa nala socda, cuqoadiyaa nala socota, odayaashii magaaladaa nala socda, waxaa nala socda ururkii hooyooyinka, sidii hooyooyinkii waaweynaayoo kale, dhallinyaradiyaa nala socota. Waa badanaa, dad badan baana.
Markii aad ka soo baxdeen Gurceel, baabuurtii aad la socoteen ma kontaroolka magaalada miyaa lainkaga reebay mise meel ka sokayda magaalada?
Kontaroolka magaalada nala kaga reebay.
Haye, marka hadda xilligan ila hadlaysa xaggee maraysaan?
Xilligaan hadeertaan waxaan maraynaa Baraagti Ciise Xirsaxade.
Gawaarida aad wadateen ilaa intay gaaraya markii hore lainka reebay?
Ilaa 9 gaari baan wadanay. Dhuusamareeb inaan luku galno ama geeri, waxna celiyo waxba ka yeelmayna. Xitaa waxaa naga go-an inay haddii nala celiyo oo nala dhagax inaan ku dagaalano.
Marka hadda dhammaantiin ma wada socotaan mise dada inka haray oo safarkii inkaga haray?
War maya, ama geeri ama Dhuusamareeb wax naga haro male. Dadka iyadii dhammaan waa wada soconaa, qayb qaybaan u kala fadhinaa. Hadda odayaashii meel hore halkaas gadaasheeda ay ku weysaysanayaan. Markii baraagtaan ka weysaysana inaan sii daynaan rabnaa. Adigu Dhuusamareeb inaan tagan, hadafkanagu waa Dhuusamareeb, meel ka sokayda male. Inuu hal qofood xitaa haddoo qof naga sirido waa qaadaynaa.
Waaya, marka raje intee marka ka qabtaan in gawaaridii la idiin soo daayo ciidanku inka reebeen?
Gaarigii in naloo soo daayaa?
Ha, wax rajaa ma ka qabtaan?
Maya, wax rajaa kama qabno. Niman aad u adag baa cisada gaariyaha kama ogolin bay dhahaan, laakiin gawaari Ilaahay noo soo diray baan haysanaa. Lugaha iyo qubays mana oomanin, ma kululin. Cirkiina waxaa la saaray caad baaba la saaray. Hadda qoraxda adinka Gurceel soo ma joogteen, qoraxda idin haysato ma aragna anagu, caad baa noqday.
Haddee Dhuusamareeb iyo marka Gurceel waa isu fog yihiin oo ilaa 60 iyo dhowr kilomitr isku jiraan. Marka sidee doonaysa marka inaad kusoo gashaan ugu timaadaan Dhuusamareeb?
Iyo hadeertaanba hal saacaan soo soconay. Intii hal saac xitaa way ka yareen intaa Ciise Hirsaadee Gurceel usoo soconay. Waxaan isleenahay halka saac oo kalena waxaad karaysiin meesha la yidhaha Ceel Dheere, halka saac oo kalena Dhuusamareeb. Adigu 8da duurnimo waxaan rabnaa inaan Dhuusamareeb ku tukanno. Wax gaariyaashana wax muraadaba kama lihin, xataa hadday naga daba yimaadaan inaan raacno diyaar uma lihin.
Waayahay, marka ciidanku ma idiin sheegeen sababta marka laydinku celiyo baabuurta laydinkaga reebay?
Maya, waxay dhaheen annaga amar dawladdaan haysanaa, baxee inaan qof la sii dayn. Annagu shacabkii baan nahay, aan nidhi maxaa nala ku haystaa? Wax nala laynku haysta ma naqaani dheheen, laakiin annagu askari ama qaataana mana idin dirayo. Maya, lugta waa nala ogolya, waa naftay nooga cabsadeen, sababtoo ah qof ul iyo bud iyo dhagax sita oo ay ka go-an taha maanta ama geeri ama Dhuusamareeb ma ay celin karaan. Inaa dhibaato badan midhaa way fiiriyeen, cabaaray meel istaagaan, waa jiraan inay naceliyaan ay samceen. Waxaa usoo baxday inaan dadkan loo barbar dhigi.
Dadka aad ku socotaan ilaa imisay gaarayaan?
Dadka aan hadda ku soconno 600 oo ruux baana.
Waa tahay dhegaystayaal, taasi waxay ahayd mid ka mid a dadka la sheegay in ay maanta lagu celiyey waddada xiriirisa magaalada Dhuusamareeb iyo degmada Gurceel, oo ciidamo dowladda ka tirsanna ay halkaasi ay ku hor istaageen, sida ay wararku nagu soo gaarayaan. Dadkani, sida waraysiga aad ku maqlayseen, waxay kusoo jeedaan magaalada Dhuusamareeb, ayagoona ujeedkoodu ahaa in ay kulan la qaataan madaxweynaha maamulka Galmudug garabka Ahlusunna, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo hadda asagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Waxa ayna sida haweeneyda aan waraysanay ay noo xaqiijisay ama aad waraysigeeda aad ku maqlayseen ay sheegtay in dadku ay yihiin kuwo aad u fara badan oo ilaa haddana lugtooda maalaya oo raba in ay lug ku soo gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Saraakiisha ciidamada dowladda ilaa hadda wax wara arrintaani kama aysan odhan. Xogbaar Media ayaad kala socotaan waraysigaani. Wixii warara ee kusoo kordhana dib ayaan insha Allahu aan inkaga soo gudbi doonaa, dhegaystayaal.